الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati alancaami ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: alxamdu mahadoo idil lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulka abuuray, wa jacala abuuray aldulumaati mugdiyaasha, wannuura nuurkana abuuray. Humma intaas ka gadaal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yacdiluuna way la simayaan birabbihim rabbigooday la simayaan kayrkii. Huwa allah aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobo qoyan xaggeeda idinka abuuray. Humma qadaa ajalan ajal ayuu alla oofiyey, wa ajalun ajal ajalkoo musaman la magacaabay cindahu alla agtiisa u ahaaday. Humma intaas ka gadaal antum idinka tamtaruuna waa shakinaysaa. Wa huwa ilaahay allaahu allaha lagu caabudo weeye fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda iyo wa fil ardi dhulka dhexdii. Yaclamu alla waa ogyahay sirakum waxaad qarsanaysaan iyo wa jahrakum waxaad kor u qaadaysaan. Wa yaclamu alla maa ayiladii kii uu og yahay tagsibuuna aad shaqaysanaysaan oo kasbanaysaan. Sow ma arkaysi tagsibuunahu. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wamaa ta'tiihim gaaladan uma timaado min aayatin aayatun aayad uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mida, ilaa kaanuu xaalay ahaadeen maahane canhaa aayaddaas kuwa ka jeesta mucridiina ahe. Ilaa kaanuu xaal ay ahaadeen ayay u imaanaysaa mucridiina kuwa jeesanaya canhaa aayaadkaas xaggooda ka jeesanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faqad xaqiiqay kadabuu bilxaqi ayay beeniyeen, lamaa waqtigii ayay beeniyeen jaa'ahum oo u yimiday. Fa sawfa mar dambe ya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa ayiladii kii khabarkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihi maaga. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alam yarow ma waysan arag kam imisaan ahlagnaa halaajinoon baabi'inay min qablihim ayaga hortood oo min qarnin ummado ah, ummaddaasoo makannaahum aanu makaninay fil ardi dhulka korkii, maa ayiladii aanu makanin lam numakin aana makanin lakum idinka aan idin makaninin. Wa arsalnaa waanu dirno alaa yidhi subxaanahu wa tacaala, wa arsalnaa ma waanan dirin assamaa'a roobkii calayhim korkooda midraaran xaaliya mid shubmaya. Wa jacalnaa ma waanan yeelin alanhaari webiyaashii tajrii mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum ilaahay wuxuu leeyay waanu baabi'inay bidunuubihim bisababi dunuubihim aan ku baabi'inay. Wa ansha'naa waanu abuurnay min bacdihim quruuntaas gadaashood qarnana aan abuurnay ummad aakhariina ee kale. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: walow nasalnaa haddaanu deji lahayn calayka nabi maxamedow dushaada kitaaban haddaan ku deji lahayn, kitaabkaasoo fii qirdaasin warqada dhexdooda ahaaday, oo falamasuuhu ay taabtaan biaydiihim ay ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir maahane mubiinun ee cad. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: lowlaa unsila calayhi Muxamed dushiisa maa lagu soo dejiyo malakun malak. Walow anzalnaa, ilaahay wuxuu yidhi marka waa u jawaabayaa, walow anzalnaa haddaanu deji lahayn malakan malag laqudiya alamru amarkii waa la xugmi lahaa, uma laa yundaruuna lama sugeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow jacalnaahu haddaanu ka yeeli lahayn malagaas la soo dejiyey malakan malag haddaan ka yeeli lahayn midka qur-aanka lagu soo dejiyey waayo almunazalu calayhi, walow jacalnaahu haddaanu ka yeeli lahayn kii dushiisa lagu soo dejiyey malakan malag haddaanu ka yeeli lahayn, la jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn rajula nin, walalabasnaa waanu ka dheehgelin lahayn calayhim dushooda ma ayiladii kii ayaanu ka dheehgelin lahayn yalbisuuna ay dheehgelinayaan. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Hadihi suuratu lkariima waa makiya. Qur-aankii soo degay intuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ka mid yahay, ay suuraddaanu ka mid tahay. Soo ma arkaysid?
Suuraddu waxay ka hadlaysaa muraadka iyo aqraasha ay leedahay ay ka hadlayso waa towxiidka, waa qiyaamihii, waa rasuulka, maxaan ku raha, risaaladiisa. Qur-aanku makigaanu saddexdaas uu xoogga saaraa, soo ma arkaysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la waxido, rasuulka iyo risaaladiisana la rumeeyo, bacdiga iyo qiyaamahana la rumeeyo. Qur-aankaasu taasuu xoogga saaraa oo makiga, soo ma arkaysid? Marka suuradda tani nabiga intuu joogay calayhi salaatu wasalaam markii soo degtay, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi hal maray soo degtay, min awaliha ilaa aakhirihaa, hal maray soo degtay. Wuxuu kaloo leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, xabru hadihi alumma, suuraddu waa makiya dhammaanta ilaa lix aayadood maahane. Waa noo imaan doonaan insha Allahu tacala, fartaana ku fiiqi doonaa, soo ma arkaysid? Laakiin suuraddu waa makiya, suuraddu waa makiya, saas waay. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad, towxiidkiina aada xoog u saare. Alxamdu mahadoo idin lilaahi allay u sugnaatay. Alxamdu xamdi oo dhan lilaahi alla u sugnaaday. Yacni asha ku jirta alxamdu waa istiqraaq, yacni kullu alxamdi min kulli jawaanibihi, dhammaan xamdigoo idil lilaahi alla u sugnaaday. Wax ka maqan xamdi ma jiraan. Laamtan oo lilaahi teedaana waa istixqaaq, lilistixqaaqi walilikhtisaas, labadana inay maxaan ku rahda lagu fasiro, maxaan ku rahdaa, saasaa maxaan ku rahdaa ku habboon meesha munaasab u ah, sababtoo ah xamdi oo dhan Ilaahayaa mutaystay, asaa xaq u leh, cid kale xaq uma laha. Maxaa yeelay kamaal oo dhan uu Alla leeyahay, soo maha? Subxaanahu wa tacaala lahu lkamaalu lmutlaq. Maadaama uu leeyahay xamdioo idil asiga keliya ayaa mutaystay, asaguna khaas ku yahay, asiga bisowna khaas ku yahay. Saasay macnaheed naqanay marka alikhtisaas, soo ma arkaysa, walistixqaaq, asaa mutaystay. Wuxuu ku mutaystay xaa u daliila? Xuu ku mutaystay Allah subxaanahu wa tacala? Wuxuu ku mutaystay alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati walard, soo ma arkaysa? Ilaahay samaawaadka ceraryaalka u abuuray, dhulkou abuuray, mugdiyaashow abuuray, nuurkou abuuray, saasuu marka xamdi oo dhan ku mutaystay. Nicamtaasoo dhan iyo noloshaas iyo qawaamadaas, maxaan ku irahda, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mutaystay xamdigaas oo dhan. Marka shanta suuradood oo uu Ilaahay xamdiga ku furfurtay ayay ka mid tahay Suuratu Alfaatixa, suuradda tan, suuratu maxaan ku Kahf, suuratu maxaan ku Saba iyo suuratu Faatir. Waa shantaas suuradood oo uu Ilaahay ku furfurtay xamdiga. Alxamdu mahadoo idil lilaahi alla u sugnaaday, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka. Ciraryaalkou alla abuuray waa toddoba samo, waalarda dhulkana abuuray, soo ma arkaysid? Waa ifraadiyey. Marka Qur-aankana kuma jirto, yacni waalarda aradiina kuma jirto idoo jamca. Qur-aanka dhammaantiisa alarda mufradkaasi ku soo aroortay, soo ma arkaysid? Aulumaat oo haddana Ilaahay wajacala, Ilaahay macnaha khalaqa waay, wajacala ulumaatina waa abuuray, wanuura. Aulumaati waa jamc, wanuurana waa mufrad. Haddana bal u fiirso tanaasubka iyo mukhaalafada, yani waxaa ka dhalanaya markaas, maxaan ku raha, macaani oo cajiiba balaaqadaas ka dhalanayso, wax cajiiba waa. Khalaqa asamaawaati waalarda, axaadiistuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dhulku inuu yahay isaguna toddoba dhul, soo ma arkaysa? Marka samaawaadku waa toddobadaas. Samaawaadka iyo ardada khalqigooda iyo dadka banu aadamkana samaawaadka maxaan ku rahda weyn, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Marka Ilaahay wuxuu mahadda ku mutaystay alladii allahaasoo, waa ka safeeye, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati ceraryaalka ou abuuray, waalarda dhulkana waa abuuray, wa jacala Ilaahay waa yeelay. Marka ka dhalan mayso asamaawaati aa la hormarshay, waalarda lagu cadfay, micnaheedu ma ahan samaawaadku kow alla abuuray kabacdi oo dhulka ku xijiye ma ah. Aayado kale iyo axaadiid tiro badan ayaa waxaa caddaynaya Ilaahay marka hore inuu dhulku abuuray, dhulkou abuuray asoon fidin ee maxaan ku weli aan la fidin oo anhaartii iyo maxaan ku yidhahdaa buurihii iyo aan loo yeelin, laakiin dhulka marka hore uu abuuray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka abuuray. Awalam yarow maxaan ku ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati walard, soo ma arkaysid?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore dhulkuu abuuray, waalarda bacda dalika daxaaha. Samada markuu kabacdi ou kor u qaaday biqayri camadin oo u qaaday, rafaca asamaa biqayri camad, ayuu haddana dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidiyey. Sidaas weeyaan. Ee tan ma ka dhalanayso, maadaama Ilaahay uu yidhi khalaqa asamaawaati, samaawaadka horta abuuray, kabacdi uu dhulka abuur, ka dhalan mayso oo waawdu ma ku tusinayso taas, tartiib ma ku tusinayso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alxamdu mahadoo idil lilaahi alla u sugnaaday, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka, waalarda dhulkana abuuray, wa jacala abuuray, soo ma arkay, bimacnaa khalaqa, wa jacala abuuray adulumaati mugdiyaasha, wanuura nuurkana abuuray. Mugdiga iyo maxaan ku raha dulumaadka Qur'aanka wuxuu ku soo arooriyey jamacaas, nuurkana wuxuu ku soo arooriyey mufradkaas. Anwaar Qur-aanka kuma jirto, soo ma arkaysa? Waa nuur, waa mufrad, ma tacadudiyo. Waaya, nuurku waa mufrad, jamc ma ahan, laakiin dulumaad waa badan tahay, dulumaad waa badan tahay. Wa jacala abuuray, asalna ida ah, wa jacala abuuray adulumaati. Meesha marka waxaa lagu radinayaa nimankan, maxaan ku ihahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeelaya. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna loo soo socdaa, sababtoo ah war Ilaahay hadduu samaawaadka abuuray, dhulkana uu abuuray, mugdiyaasha iyo nuurkana abuuray, ee maxaan ku ihahdaa keligiisa uu abuuro, cid la lahayn, war waxaan ad Ilaahay la simaysaan ood maxaan ku ugu daraysaan cibaadada, ood uga leexanaysaan cibaadada Ilaahay inaa isaga caabudaan, waa maxay oo qeyrkiisa caabudaysiin? Ileen waxaa waaye sifatu ilaahiya ma laha dadkaas. Wey waxaas aad maxaan ku ihahdaa Ilaahay la wadaajinaysaan sifatu ilaahiya ma laha. Samaawaadka ma abuurin, Ilaahay lama abuurin, uguma kaalmayn, dhulka ma aysan abuurin, mugdiyaasha ma aysan abuurin. Marka waxaa soo gelaa mushrikiintii, nimanka majuusiyiinta oo aaminsan ilaahu maxaan ku ihahdaa shari waa dulumaad, sharta ay abuura waa Ilaahay aaminsan yihiin, nuurkuna ilaahu khayri waa ilaahu shari waalkhayr ayay waxay u aaminsan yihiin. Dulumaadku waa ilaahu lkhayr, nuurkuna waa ilaahu, dulumaadku waa ilaahu shari ay leeyihiin, nuurkuna waa ilaahu lkhayr. Marka majuusiyiinta, saabi'iinta, mushrikiinta, nasaarada oo Masiix dhahayaan, maxaanku Nabiyullaahi Ciisa dhahayaan, waxa weeye waa ilaah, waxaasoo dhan baa lagu radina, liannahu Masiix wax ma abuuriyo, samaawaadka ma uusan abuurin, nuurka iyo mugdiguna wax ma abuuraan, iyagaa la abuuray. Soo ma arkaysid? Mushrikiintuna waa kuwa asnaamtan tirada badan caabudayo, wax may abuureen. Haddana waxay samaynayaan markii dagaal ay galaan oy owlaad helaan, ay maal helaan, amba ay guulaystaan, ay guul helaan, waxay u tiirinayaan, ay umahadinayaan, umahadnaqayaan asnaamta. Sida maxaan ku Abu Sufyaan markii uu maxaan ku raha ghaswatu Uxud, maxaan ku raha guushu maxaan ku raha uu heliyey, waa kan dhahay aclu maxaan ku Hubal, waa kan dhahay lana alcuza walaa cuza lakum, ou lee ilaah la yidhaha Cuza ayaanu leenahay, waa sanab, soo ma arkaysa, walaa cuza lakum. Markaasuu rasuulku leeyahay ha loo jawaabo, allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Soo ma arkaysa? Saas ugu jawaabuu nabigu leeyahay alayh salaatu wasalaam. Marka waxay ku tusinayaan nimankan gaalada ah iyo saabi'iinta iyo majuusiyiinta iyo mushrikiinta intuba waxay u mahadnaqayaan oy mahad ha gaarta ay leeyihiin waxay caabudayaan oo Ilaahay la simayaan subxaanahu wa tacaala. Tiyaa marka la radinaya waa cajiib. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alxamdu mahadoo idil lilaahi allay u sugnaaday, mahadoo dhan, mahadoo dhan lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka abuuray, wa jacala abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala adulumaati mugdiyaasha u abuuray iyo wanuura nuurka. Uma intaas ka gadaal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yacdiluuna ay yusawuuna, wa allay la simayaan birabbihim rabbigood. Cadligay laga keenay markaas, soo ma arkaysa? Yacdiluuna waa cadligii, Ilaahayay la simayaan hayrahu, mafcuulkiina waa la xadfay oo waa la iska yaqaanaa. Uma intaas ka gadaal aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna birabbihim. Birabbihim marka jaari majruurka waxaan dib aan u tacallujinay, yacdiluuna aan ku tacallujinay, bal u fiirso. Uma intaas ka gadaal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yacdiluuna way la simayaan, yusawuuna birabbihim rabbigooday hayrahu la simayaan, waa hayrkiisay la simayaan. Soo ma arkaysid? Marka waa soo cajiib ah, atacjiib waa wax lala yaabo waxa ah.
Rabbigaa samaawaadka keligii abuuray oo dhulka keligii abuuray oo mugdiyaasha abuuray oo nuurka abuuray, haddana inay keyrkiisa la simaan kuwo aan iyagu wax abuurin oon wax la lahayn, nicamtaas aan samaynin ayay Ilaahay la simayaan. Marka Ilaahay wuxuu mutaystay mahadoo dhan oo mutlaq ahaan, maxaan ku radaa, asigaa mutaystay, asigaana maxaan ku radaa khaas u tahay xamdigaas. Uma intaas ka gadaal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yacdiluuna, haddii la yidhaha marka yusawuuna birabbihim ay la simayaan, saasaana fiican, macnaha ugu fiican waay. Haddaa birabbihim lagu tacallujiyo kafaruu, iyaduna way jirtaa macno kale oo macnaha wayacdiluuna waxay naqeen yamiiluuna, Ilaahayay ka leexanayaan. Soo ma arkaysid, cibaadadiisii ka leexanayaan, macnaheeda saasay noqona. Taa horaasa aad u fiican. Uma intaas ka gadaal aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna way la simayaan birabbihim rabbigooday kayrkiisa la simayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa Allah alladii allihi weeye khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoob xaggiisa, dhooba xaggeeda idinka abuuray, min tiinin carro dhooba xaggeeda idinka abuuray. Uma intaas ka gadaal qadaa Ilaahay waa oofiyey ajalana oofiyey, yani istawfaa, Ilaahay wuxuu oofiyey uu idiin dhammaystiray ajalan muddo laga bilaabo waqtigu aad dhalatay ilaa aad ka geeriyooto. Soo muddo ma ah? Muddadaasuu Ilahay idinkugu talagalay wuu idiin oofiyey. Soo ma arkaysa? Qadaa waa oofiyaan ku fasirnay. Qadaa ajalan oo xukumay, yani waxaa ka fiican qadaa Ilaahay waa oofiyey ajalan oo oofiyey. Waa ajalkaasu marka waxaa waaye laga bilaabo, maxaan ku yidhahdaa, markaad dhalatay ilaa aad ka dhimanaysay ajalkaas uu Alla idiin oofiyey. Wa ajalun ajal, ajalkoo musaman la magacaabana cindahu Alla agtiisa u ahaa. Markaad dhimateenoo qubuuraha laydin geliye laga bilaabo ilaa laysi soo saarayana ajalkaas Ilahay agtiisa u ahaaday, cid kale ma oga. Xashriga markuu dhacayo bacfigu Ilaahay agtiisa u ahaaday, ilan waa saacaddii. Saacaddana waxaan soo marnay Ilaahay bis inuu la gaaraya, soo ma? Waqtu saaca Ilaahay bisaa yaqaan. Ajalkaas markay Alla agtiisa u ahaaday, laakiin ajalkan markay qofku dhalato waa macruuf, waa la yaqaanaa, Ilaahayna wuu idiin oofiyey. Qof waxay noolaanaya 20 sano, qof waxay noolaanaya, maxaan ku rahdaa, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60, 70, 80, qofba sida Ilaahay u qadaray ayuu Ilaahay u oofinaya subxaana wa tacaala. Ka sugna ma la dilay, lagama yaabo. Si kasta uu dagaal u dhacayo oo ay abaaru u dhacdo ay wax kasta u imaadaan, Ilaahay ajalkaas uu oofinaya subxaana wa tacaala. Wa ajalun ajal, ajalkoo musaman la magacaabana cindahu Alla agtiisa u ahaaday. Marka labada ajal waa ajalayni, laba ajalay kala yihiin. Ajal oo maxaan ku rahdaa markaad dhalatay ilaa aad ka dhimatay waa midka hore, qadaa ajalan. Wa ajalun musamana markii aad qabriga gashay ilaa lagu soo saarayo waa kaasa. Labadaas ajal Ilahay markaasu wuxuu yidhi intaa loo socdaa. Uma intaas ka gadaal antum idinka tamtaruun waa shakinaysaa fi lbacthi wannushuur aad ku shakinaysaa. Soo ma arkaysa in laydin soo bixinayo oo laydin soo xashrinayo aad ku shakinaysaa? Asa waxaad leedihiin aidaa kunaa cidaama warufaatan ayna lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Laxaysee ku dhacee? Macquul miya intaan nala aaso oo dhulka nala geliyo oo carradii na cunto na baabi'iso see noola soo saaraya? Ha, ma arkaysaa? Macquul ma ah hadda waxaas, macquul ma aha. Uma antum tamtaruun. War Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu carro idinka abuuray markiini hore, aabbaheenna waa Aadam, soo ma arkaysa? Annaga marka asalkeena soo aabbaheena Aadam kama farac kama nihin annaga, maadaama farac aan ka nahay Nabiyullaahi Aadam, Nebi Aadamna carro laga abuuray, iyadoo carro laga abuuray aan ka dhigana annagana. Soo ma arkaysa? Min sulaalati min maa'in mahiin annaga Ilaahay naga abuuray, laakiin aabbaheeno Aadam a carra Ilaahay ka abuuray. Haddii carra Ilaahay aabbaheena Aadam ka abuuray oo asalkeenu carro uu yahay, haddii lagu aasoo dhulka lagu geliyo in lagu soo saaraya waxaa u baciysane adoon waxba ahayn oon jirin ou Ilaahay subxana wa tacala carradaas kaa bilaabo. Soo ma arkaysa? In marka lagu soo celiyo yaa dhib yar. Huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu huwa ahwanu. Soo ma arkaysa? Hayin kaasaa fudud, taasaa fudud haddii loo fiirsho maca aadamka, bani aadamka haddii loo fiirsho sidaas waay. Huwa Ilaahay alladii allihi waaye khalaqakum idin abuuray min tiinin idinka abuuray dhooba, maxaan ku rahay, carro dhooba idinka abuuray. Uma qadaa Ilaahay waa oofiyey ajalan ajalow oofiyey. Soo ma arkaysid? Wa ajalun ajal, ajalkoo musaman la magacaabay cindahu Alla agtiisa uu ahaaday. Uma intaas ka gadaal antum idinka tamtaruuna waa shakinaysaan. Soo cajiib ma ah? Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacala soo meel ka fiirsan Ayuu carro idinka abuuray, markaasuu naf idin geliyey. Hadda marka inti maadaama aad bini aadam Ilaahayna ka dhigay oo uu idin nooleeyey, hadduu idin dilo inuu idin soo celisho maad ku shakinaysaa? Waa qalad taasi. Marka waxay tusinee caqligoodu inuusan shaqaynaynin. Uma intaas ka gada antum idinka tamtaruun waa shakinaysaa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay Allahu waayey. Mubtadae khabar isaga dhig. Huwa waa mubtade, Allahuna waa khabar. Allahudana macnaheedu waa macbuudun waay. Wahuwa Ilaahay Allahu Allaha lagu caabudo waay, Allaha la caabudo weeye, fi samaawaati lagu caabudo, wa fi lardi. Saasay naqana. Marka waxay la mid dheg tahay aayaddan soo marnay: wahuwa aladii fi samaa ilaah wa fi lardi ilaah. Waa Allaha cirkana lagu caabudo, dhulkana lagu caabudo. Ee micnaheedu ma ahan samaawaadkana dhul maxaan ku ilaaha ahaaday, dhulkana ilaah kala ahaado, macnaheedu ma aha. Jahmiyadaa qabto taas. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkana waa degan yahay, waa joogyaa, cirkana waa joogyaa. Marka Allahu mawjuudun fii kulli makaan. Annaga lafteeda waana soo gaartayo, waatan lagu qaraaxaysto Allahu mawjuudu min kulli fi kulli makaan, saasaa lagu qaraaxaystaa, soo ma? Marka waa qalad jahmiyadaa qabaan, waa caqiide faasida. Waxay leeyihin marka jahmiyadu waxaa u daliila Ilaahay meel kasta inuu joogo aayaddan, aayaddanaa u daliila iyo aayaddaas kale aa u daliila. Marka waxaa waaye qalad, waa caqiide faasida. Nimankan oo maxaan ku raha buudiyiintuna saasay qabaan, oo tambalka ay nimankan u furan yihiin waxay qabaan, maxaan ku rahdaa, Ilaahay meel kastuu ku jiryaa, wax kastoo wanaagsan Ilaah ku dhex jiro, waaba ilaahba, wax kastoo wanaagsan waa ilaah, saasay leeyihin. Wahuwa Allaha maxaan ku wahuwa Ilaahay Allahu Allaha la caabudo weeye, fi samaawaati lagu caabudo, ay ilmacbuudu kul midka la caabudo weeye, fi samaawaati ceraryaalka dhexdooda lagu caabudo, wa fi lardi dhulka dhexdiisana lagu caabudo. Yaclamu Alla waa og yahay sirakum waxaad qarsanaysaan, wiyo wajahrakum waxaad muujinaysaanba waa og yahay. Wayaclamu Alla waa og yahay maa ayiladiikii tagsibuuna aad shaqaysanaysaan. Tagsibuunahu inaad ka dhigto maxaan ku rahdaa mawsuufa amba maxaan ku rahdaa sila mawsuula aad ka dhigto, mawsuula mawsuufa labadaba nabad waa. Marka caa'idkii amba raabidkii ayaa mar waliba xadfan. Wayaclamu maa tagsibuunahu, saas waa. Wayaclamu wuxuu og yahay Allah maa ayiladiikii tagsibuuna aad shaqaysanaysaan, waxaad kasbanaysaan oo min alictiqaadaati ictiqaadaadka ah, waalafcaali afcaasha ah, waalaqwaali aqwaasha ah. Ilahi waa ogyahay subxaanahu wa tacala, waa ka warqaba waxaad aaminsan, qof kastaba waxay aaminsan tahay iyo qof kasta afcaasheeda waxay samaynayso iyo qof kasta waxay ku hadlayso, Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka na asiga keligii ayaa lagu caabudaa, soo ma arkaysid? Dhulkana asaa lagu caabudaa oo xaq u leh in maxaan ku lagu caabudo, laakiin waxaa keyrkiisa hoo la caabudayo xaq uma laha cibaadada. Wa huwa Allah, Allahu waaye midka la caabudo fi samaawaati lagu caabudo, wa fi lardi dhulka dhexdiisa lagu caabudo, dhulka korkii weeyaan. Yaclamu Alla waa og yahay sirakum waxaad qarsanaysaan iyo wajahrakum wuu og yahay. Wayaclamu maa ay aladiina waa og yahay tagsibuuna aad shaqaysanaysaan oo kasbanaysaan, tagsibuuna aad kasbanaysaan, saas waa min alictiqaadaati walafcaali walaqwaali ah ayuu Ilaahay ka warqaba. Macno kale, laba macnoo kalaa jirta, laakiin midkan ayaa u wanaagsan. Ibnu Caashuur raximahullah raxmatan waasicatan ka ayuu maray. Marka fi samaawaati waxay ku tacalluqee ay ilmacbuudu Allahdaasi ku tacalluqa, sidaas weeyaan. Wa huwa Allah, Allahu weeye midka la caabudo, fi samaawaati lagu caabudo, wa fi lardi dhulka korkii lagu caabudo. Yaclamu Alla waa og yahay sirakum sirtiina, wa jahrakum jahrkiinana waa og yahay. Wayaclamu Alla wuxuu og yahay maa ay ladiikii tagsibuuna aad kasbanaysaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim uma timaado gaalada min aayatin aayatun, aayatuna faacila, ta'tiihim faacilkeedii waa aayatun, mintuna waa zaa'ida lita'kiidi nafyi ayaa loo ziyaadiyey, soo ma arkaysi? Wamaa ta'tiihim uma imaanayso min aayatin aayatun aayad u imaan mayso oo aayaddaasoo min aayaati rabbihim ka mid ah. Minta hore waa zaa'idaan ah lita'kiidi nafyi, mintan dambana waa tabciidiya. Aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid ah u imaan mayso, ilaa kaanuu xaalay ahaadeen mahane umaane Mucridiina kuwa jeesanaya canha aayaadka. Marka cajiib u fiirsa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, sow tarkiibkiisa iyo macaanidiisu waa cajiib. Mucridiina wax sida oo ficilka mudaaric oo u shaqeeyo ayay u shaqeynaya, la waa ism faacile. Kaanuuna waa maadi, wax la soo dhaafay, zaman madaa waa oo la soo dhaafay, soo maaha? Marka waxay ku tusinayaan nimankan aayad kasta ee u timaada way ka jeesanayaan. Horena waxay ahayn kuwa ka jeesta, haddana waxay ku tusinayaan yani zamanu madaana way ka jeesteen, mar walibana atajaduday ku tusinayaan. Mucridiina waay, waa ka jeesanayaan, mar walibana way ka jeesanayaan waay. Wamaa ta'tiihim u imaan mayso min aayatin aayatun aayad u imaan mayso, aayaddaasoo min aayaati rabbihim ka mid ah, ilaa kaanuu xaalay ahaadeen maahane ay u imaanaya mucridiina kuwa jeesanaya canhaa aayaadkaas. Saas waa mucridiina. Mushtaqaadku waxay camal falaan ficilka mudaaric si u shaqeeya, iyaguna u shaqeeyaan. Ficilka mudaaricina wuxuu ku tusinayaa atajadud, mucridiinana sidoo kale waa. Marka mar waliba waxay ka jeesanayaan, ay maxaan ku rahdaa, ay cusboonaysiinayaan jeesi ay ka jeesanayaan aayaadka Ilaahay. Ma fiirinayaan, ku tadabburi maayaan rasuulka inuu xaq yahay. 40 sano ou Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la noolaay ou la joogiyey, maxaan ku rahdaa, rasuulaan ahna ma dhihi jirin. Kabacdaa rasuul laga dhigay, adilaya baraahina la siiyey, way ka jeesanayaan, dan kama laha. Qur-aankan uu la yimid. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: faqad xaqiiqay kadabuu way beeniyeen, bilxaqi ay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markuu u yimiday. Xaqa waxaa soo gelaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa xaq. Waxaa kaloo soo gelaya qur'aankan iyo diinkan loo soo dhiibana waa xaq, asigana risaaladan loo soo dhiibay. Marka way beeniyeen. Faqad xaqiiqee kadabuu way beeniyeen, bilxaqi ay beeniyeen oo rasuulku uu horeeyo, lamaa waqtigii ayay beeniyeen, waa isim lamaadan bimacnaa xiina, waa daraf. Lamaa waqtigii ayay beeniyeen jaa'ahum waa u yimid xaqi. Fasawfa ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana, fasawfa ya'tiihim waxaa u imaan doono anbaa'u maakii wararkiisa u imaan doono, khabarkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihi maaga. Waxay ku jeesjeesayeen ayaa khabarkooda u imaanayaa, meeshaana waa laga qaadayaa. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Meeshay degan yihiin waa laga wareejinaya. Faqad xaqeeqee kadabuu way beeniyeen, bilxaqi ayay beeniyeen, lamaa waqtigii ayay beeniyeen jaa'ahum uu yimiday. Fasawfa ya'tiihim anbaa'u, anbaa'u daanaa ya'tiihim faacilkeedii ah. Fasawfa mar dambe ya'tiihim anbaa'u maa ay ladii kii khabarkii ayaa u imaan doono, mudaafi mudaaf ilayhi, anbaa'u iyo maa. Fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa ay ladii kii khabarkii ayaa u imaan doono kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihi maaga. Masteriina waa laga dhigi karaa, mawsuulahan laqbaynaya masteriina waa laga dhigi karaa, laakiin bihi markaas waxay u naqan damiirkaanu xaqa u naqana ee maada u laaban maayo. Saas weeyaan. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: alam yarow ma waysan arag kam imisa ahlagnaa aanu halaajinay. Yarowdan bimacnaa basariya in laga dhigo iyo bimacnaa maxaan ku rahdaa laga dhigo, soo ma arkaysid, cilmiya, labaduba way jiraan. Marka haddii basariye tahay hal mafcuulay u gudbaysaa, hadday maxaan ku rahdaa cilmiye tahana laba mafcuul. Laakiin laba jooraba hadda waa laga xiray oo kamtaan istifhaamiyada aa ka xirayso shaqada. Alam yarow ma waysan arag kam imisaan ahlagnaa aanu halaajinay min qablihim ayaga hortood oo min qarnin ah, min qarnin, qarnan, saas waay. Soo ma arkaysid, min qarnin ummad ah, ummaddaasoo makannaahum aanu makaninay fil ardi dhulka korkii, maa ay ladii aanu makaninay lam numakin lakum idinka aan idin makanin. Idinka waxaan idin makanin haddii la yidhaha, marka lakum waa muslimiinta haddii la yidhaha, oo maxaan ku rahdaa waxaana idin makanin ayaanu makaninay ummadihii idinka horreeyey. Soo ma arkaysa oy kuwaanu ka mid yihiin kuwaan hadda maxaa la joogtaan. Wa arsalnaa waanu dirnay assamaa'a roobkii. Asamaa markan waxaa laga wadaa almadara. Assamaa'a ayaanu dirnay, madarkii ayaanu dirnay calayhim dushooda midraaran xaaluu yahay roobkaasu mid maxaanku aad u shubmaya oo dararaya. Wajacalnaa waanu yeelnay alanhaara webiyaashii tajrii mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda. Faahlaknaahum marka waa baabi'in oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Meesha waxaa ku jirto waa dimbaabeen, faadnabuu waa dimbaabeen, markaasaan faahlaknaahum baabi'inay. Saas waay. Faahlaknaahum waanu baabi'inay. Maxaanu baabi'inay? Bidunuubihim, bisababi dunuubihim aan baabi'inay. Wa ansha'naa waanu abuurnay min bacdihim ayaga gadaashood qarnan ummad aan abuurnay aakhariina ee kale. Marka haddii la yidhaha maa lam numakin lakum, Waxaana idinka idin makanin. Khitaabkaanu waxaa waa u sugnaaday gaalada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la nool oo Maka joogaan, dadkii ka horreeyey oo min Caadin wa Hamuud, reer Hamuud iyo reer Caad, reer Caad iyo reer Hamuud ka horreeyey. Dhulka Ilaahay subxaanahu wuxuun kuwaana makanin ayuu Ilaahay makaniyey subxaana wa tacaala. Makkana, makkanahu, makkana lahu. Soo ma arkaysa? Labada macnaahuma waaxid weeyaan. Waaya, alam yarow, ma waysan arag, kam imisaan ahlagnaa aanu baabi'inay, min qablihim iyaga hortood, min qarnin ummado oo min qarnin ummad ah, ummaddaasoo makannaahum aanu makaninay, fil ardi dhulka korkii, maa ayiladii aanu makaninay. Soo ma arkaysa? Lam numakin aana makanin, lakum idinka. Wa arsalnaa waanu dirnay, assamaa'a samadii oo roobka laga wado, cirka, cirki ayaanu dirnay oo almadara ah laga wadaa, madarkii ayaanu dirnay, calayhim dushoodaan ku dirnay, midraana xaaluu yahay samadahaasu mid maxaan ku yidhahda shubmayo. Wa jacalnaa waanu yeelnay alanhaari webiyaashii tajrii mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum waa dimbaabeen markaas, fa ahlaknaahum waan baabi'inay oo waa halaajinay. Ma dulmi maa lagu halaajiyey? Maya, bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Wa ansha'naa waanu bilownay oo waa abuurnay waay, min bacdihim gadaashood, qarnan aan abuurnay ummad aakhariina ee kale. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi marka kuwaana waxaa la leeyahay idinkana meesha muslimiintaa la wareegi doona, gaaloy idinkana waa laydinka wareejihaa. Maka waay waa laydinka wareejihaa. Meeshaana hadda maxaan ku irahda aad leedihiin haddaadna rasuulka raacina waa laydinka wareejihaa, dariiqa horaa laydin marsiina, waana laga wareejiyey soo ma? Bilaadulmuslimiinay naqane, muslimiintaa la makaniyey ila alaana. Waa kaasa saas. Qur-aanku waa cajiib, ilaa yowm alqiyaama u sugnaadee. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: walow nazalnaa haddaanu deji lahayn, calayka dushaada Nabi Maxamedow, kitaaban haddaan ku deji lahayn, kitaabkaasoo fii qirdaasin warqad dhexdooda ahaaday, warqad dhexdeeda ahaaday, oo falamasuuhu ay taabtaan, biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun ma ahaanin mubiinun ee cad. Waxay leeyihiin xataa tunazila calayna kitaaban naqra'ah, kitaab aan akrinno oo samada ka soo degay aan rabnaa inaan aragno, saasay leeyihiin. Ilaahay marka tii uu ka warrama wuxuu leeyahay asaa yaqaane, haddaan soo dejin lahayn kitaab oo warqada ku qoran ay gacmahooda ku taabtaanay saas u qabsadaanay akhriyaan, waxay dhihi lahayn in haadaa ilaa sixrun waana la sixray, indhaha nagala sixray, maya wallahi kitaabku ma hayno, saasay dhihi lahaayeen. Oo Alle subxaana wa tacaala, walow nazalnaa haddaanu deji lahayn calayka korkaaga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam kitaaban haddaan kusoo deji lahayn, kitaabkaasoo fii qirdaasin qirdaas dhexdiisa ahaaday, oo falamasuuhu ay taabtaan, biaydiihim ay ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun maahane mubiinun ee cad. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed dushii malakun malak maa lagu soo dejiyo. Waxay leeyihiin malag samada fataq ma uu ka soo iraado oo inta iraado Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuul anaana ka markhaati mau dhahayo. Malagay rabaan. War malagaas calaa suurati bani aadam aan ku keennaa mise calaa suurati malaga idinku imaana? Calaa suurati malagaan rabnaa. Malag ma arki karti idinka. Rasuulkeenu markuu argay Jibriil waa soo carariya, marka asagoo maxaan ku irahdaa inta soo carariya Khadiija zamiluuni zamiluuni sooma dathiruuni dathiruuni, laba maro rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka ma loo dul qaadan karo araggiisa, soo ma arkaysa? Waa sidaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waqaaluu waxay yidhahdeen gaalo lowlaa unzila maa la soo dejiyo calayhi Nabi Moxamed dushii malakun maa lagu soo dejiyo oo markhaati uu noqdo, anaa ka markhaati ma yidhaahdo. Ilahay markaas uu u jawaaba wuxuu yidhi walow anzalnaa haddaan soo deji lahayn malakan malag laqudiya alamru waa la xukumi lahaa, amarku waaba la xukumi lahaa, uma laa yundiruun lama sugin. Xasanu Basri wuxuu leeyahay laqudiya alamru uma laa yandur macnaheedu wuxuu yahay haddii malag calaa suuratii lagu soo deji lahay inta arkaanay kan inta naxaanay wadnuhu go'i lahaasay dhimo lahay. Haa, taasi waa mid. Haddii malag inta la soo dejiyo, tafsiirka kale, haddii malag la soo deji lahaa ay beeni lahaayeen, ay dhihi lahaayeen anigaa noo sheegi waxaas, yaa waa la xukmi lahaa, waa la halaaji lahaa, waa mana la sugeynba markaas, waa la baabi'i lahaa, halaagaa kusoo degayo, liannahu aayadday dalbadeen ayaa Ilaahay u keena soo ma? Aayadda marka loo keeno ay beeniyaan waa la halaajiyaya, Ilahay sunnadiisa waa saasna. Waa tafsiirka kale. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila maa la soo dejiyo calayhi dushii malakun maa lagu soo dejiyo, walow anzalnaa haddaanu soo deji lahayn malakan malag laqudiya alamru waa la xukumi lahaa, uma laa yundaruun lama sugin. Ilahay marka wuxuu leeyahy walow jacalnaahu malakan haddaan ka yeeli lahayn la jacalnaahu rajulan aan ka yeeli lahayn. Haddii xataa malag midka lagu soo dejinayo qur'aanka Oo malag la soo diri lahaa, malakan haddaanu ka yeeli lahayn, la jacalnaahu rajulan ka dhigi lahayn, rajulan ka dhigi lahayn oo calaa suurati rajulin oo ku imaan lahay malagaasu. Calaa suurati rajulin markuu ku yimaadna waxay dhihi lahaayeen, Ilah baan ku dhartay, waa bini aadam. Meel looga fakama kuwaan uu Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Waxay dhihi lahaayeen waa bini aadam, ila suuratu rajul ku yimide. Jibriil soo ku imaan ma jira calaa suurati rajul, calaa suurati rajul ku imaan jiray. Weliba Dixya ayuu badanaa suuraddiisa ku imaan jiray. Markaasay saxaabadu inta arkaan ee waxay dhihi jireen, Dixyoo la taagan u qaba Jibriil intuu yimaada rasuulka, maxaan ku rahdaa, la sheekaysanayo oo waxyigii iyo maxaan wax badanay ka sheekaysanayaan, soo ma arkaysid? Markaasay waxay dhihi jireen Dixyaa la jooga nabigeena calayh salaatu wasalaam. Markaasay ka sugayaan ilaa uu ka tegi. Xadiidkii ahay xadiidka Jibriil, maxaan ku rahdaa, islaamka akhbirni cala islam markuu dhahay, Jibriil calaa suurati rajulin ku yimid, nin timihiisu madow yihiin oo dhar cadcada haysta, soo rasuulka jilbihiisa jilbaha u saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka la jacalnaahu rajulan aan ka yeeli lahayn, ile ma u dul qaadan karaan malaga. Walow jacalnaahu haddaanu soo ka yeeli lahayn, almunazalu calayhi, kan qur'aanka lagu soo dejiyey malaga haddaan ka yeeli lahayn, la jacalnaahu rajulan aan ka yeeli lahayn, wala labasnaa waanu ka dheehgelin lahayn calayhim dushooda maa ay ladiikii yalbisuuna ay dheehgelinayaan. Waxay dhihi lahaayeen haddana, so waxaanu hadda rajul waayo, saasay dhihi lahaayeen haddana. Marka mar waliba shakigu kama baxayey kamana dhammaadeen. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala, asaa yaqaana. Walow jacalnaahu, kii qur-aanka lagu soo dejiyey, munazalu calayhi haddaanu ka yeeli lahayn malakan malag, soo ma arkaysa, oo min almalaa'igta ka mida, la jacalnaahu rajulan, suurad bani aadamaan u yeeli lahayne, wala labasnaa calayhim, waana ka dheehgelin lahayn, wala khalatnaa, waana isaga barxi lahayn oo waa isaga dheehgelin lahayn calayhim dushooda maa ayi ladiikii yalbisuuna ay dheehgelinayaanoo mar waliba shakiga ku jiri lahaayeen. Hada billahi towfiiq, wasala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.